Afar qof ayaa u dhintay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Togdheer, waxaana dhakhtarka weyn iyo dugsiga lagu barto caafimaadka ee Burco buux dhaafiyey dadkii uu helay cudurkaasi shuban biyoodku. Dadkaasoo u badan carruur ayaa laga soo kala qaaday miyiyada gobolka Togdheer iyo gudaha magaalada Burco. Isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Yuusuf Dirir, ayaa ii sheegay inay la tacaalayaan dadkii uu ku dhuftay xanuunka shuban biyoodku.
Khaasatan gobolkan Togdheer, shuban biyood kaasoo ay keentay abaaraha iyo biyihii oon nadiif ahayn, saxadaro, xoolaha bakhtiyaya aan la gubin ama aan sida fiican loo aasin. Marka waxaa jira dhul badan oo uu shuban biyoodku ku badan yahay. Meelaha ugu badan waxa weeyaan gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle gudaheeda. Waxaa jirta iyana oo iminka ka dilaacay magaalada la yidhaahdo Goljanno oo Ceegaag agteeda ah. Waxaa kale oo jira meelo badan oo xuduudda ah oo dadka ay kasoo tallaabayaan xagga Itoobiya oo iyaguna uu ka dilaacay shuban biyoodku. Waxaa ka mid a tuulada Balidhiig, xoogaa ayaa jiifa, Qorlugud qudheeda, Duruuqsi, Xaaji Saalax, intaasba dad baa jiifa. Dadku goobaha ugu badan inkastay yihiin tuulada Goljanno iyo Buuhoodle, labadaas ugu fara badan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida dadku u shubmayaan iyo sida dhimashadu ay tahay way kala wanaagsan yihiin, oo dad badan ayaa shubmaya, hase yeeshee dhimashadu way yar tahay marka loo eego inta shubmaysa. Halkan Burco qudheeda magaalada waxaanu taaganahay iminka iskuulkii nursingka, halkan oo aanu ka furnay ward lagu dabiibo dadkan shubmaya. Maalin walba dadku way ku raystaan, way ka baxaan. Ilaa iyo iminka waxa weeyaan dhimashadu ilaa afar qof. Saddex qof waxay ku dhinteen guryahooda iyagoo oo aan caruur yaryara oo aan la keenin waqtigii loo baahnaa in la keeno cusbitaalka. Qofna markii cusbitaalka la keenay ee sidaas usoo taagay buu dhintay. Ina dadkaasu ay iska ilaaliyaan arrimo badan. Waxa keenaya shubanka waxa weeyaan cuntada iyo waxa la cabayo, labadaas ayaa sababa. Marka waxa weeyaan biyaha qof dadku meesha ay ka cabayaan, biyaha ay cabayaan waa inay iska bayliyaan, oo intay bayliyaan hadhowta qaboojiyaan oo biyihii qabow ay cabaan, oo aan iska cabin dee biyo ay booyad ka soo dhaansadeen ama ceel ay ka soo dhaansadeen. Waa inay iska ilaaliyaan taa. Ta labaad waxa weeyaan cuntada oo kaleeto, waa inay cuntadu intay kulushahay ay cunaan, aanay cunto qabowday oo bilaa daboola aanay cunin. Waxaa intaba ka importansan iyana inuu qofku marka uu farxalka badiyo, oo haddii uu helayo awood uu ku farxasho saabuun.
Soo martay adigu Caynabo iyo adigu deegaamo?
Waan soo wada maray war Xaaji Saalax, waxoo dhan waan soo waray. Iminka way isku dibrinta, waxa jooga kooxaha caafimaadka saacadan wada jooga, waa la ogsoon yahay. Isuduwaha mar kastaba la socda, saacad kasta meesha joogaan, goob kasta oo meelahan ka tirsan waa wax lala soconayo baahideeda, ama ambulansidaa jooga ama shaqaale caafimaad baa jooga, saasaa loogu talagalay.
Dhankooda dadkii uu helay shuban biyoodku eheladooda ayaa nooga warramay xaaladda dhibanayaasha ay ku hayaan dhakhtarka iyo dugsiga caafimaadka Burco.
Anigu waxaanu haynaa lix qof buu reerkayga kaga dhacay annaga. Xaaladooda wallaahi iminka Ilaahay mahadii, mido way geeriyootay isla markiiba, shantii kale laakiin way wanaagsan yihiin. Halka maanu ku haynaa. Shubanku magaalada wallaahi aad buu usoo kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Adigu ha u badnaato dibadaha iyo gudahaba, labadaba ha yimaadaan, laakiin aad iyo aad buu usoo kordhaya, iyadoo dadku yaryahay baan aanu nimi. Iminkana qayb walba waddanka soo arkay way buuxdaa.
Aniga markii hore jadeeca igaga dhacday caruurta, markii dambe taana way ka soo yaacday, shuban iyo jadeeca markaa isu raacay. Markaa imika wallaahi sidii wax markaan arkay inay tabcaan yihiin baan iska soo qaaday, dhakhtarkan iska soo dhig. Tanna iyada shubankeedii dhiig baa bulo, dhiig bayba sii daynaysaa. Dee markaa ilaa saaka waa la weeday. Insha Allah in Ilaahay caafimaad sareecanay siiyaan jecla. Magaalo iyo miyibu og jiraa dee aad weliba si xoog leh, dad badanna wuu laayay baa lalaa. Laba ilmoodan dhalay, laba habloodan dhalay baa aniga halkan iga yaala. Shubanka kaga dhaco weliba aad iga culus, tan yare aad weliba usoo jilicsan tahay. Haa, waa laba hablood.
Inanta yar waxaa haya shuban ilaa indoor ilaa 3 maal buu hayay. Aad baana u shumaysay intii hore ilaa iminka saacaddan ka hortow. Dee xaaladeedu iminka way deganta. Xagga Ceeldheere inaga xigta.
Markaa bal shuban biyoodku suu dhulkaa uga bilaabmay yaro warbixin guuda naga sii.
Aad buu imika u dhex galay.
Degmada iminka aan anagu nagu dhow aad iyo aad baa ay uga cabanaysaa, oo dhakhtarka iminka ciidankooda aada uga buuxaa. Marka hadda in wax laga qabto si deg dega ayaa loo baahan yahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.